Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, ganacsatada, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariiste, mulkiilihii Hotel Mansoor, ganacsada Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ku geeriyooday wadanka Hindiya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo ehlu khayr ah, samafalo ah, ganacsado ah, door weyn ah ka soo qaatay dibudhiskii iyo nabadayntii dalka, islamarkaasna ahaa muwaadin dhulkiisa aaminay oo ka hirgeliyey maalgashi ballaadhan oo lagu soo hirto. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuu marxuumka Alla uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, ganacsatada, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna zamir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.